Waxaa jiro waqtiyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam na amray inaan carruurta bannaanka aanan u dirin. Intaa keliya ma ahane, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo na amray waqtiyadaas inaan guriga xiranno, cunto fiidan hadday jirtane in la daboolo, xataa haddaa ways waxaa ku dabooshid, qalin ha noqoto ama caday ha noqoto, inaad kor ka saartid. Haddaba waqtigaas waa goorma? Sababtuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arrimahaas noogu sheegayne maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mowduuc aad u qiimo badan oo ku saabsan caruurteenna safetygeeda ama caruurteenna maslaxadooda iyo wanaagooda iyo nafteenna iyo xoolaheennaba. Waqtiyo waxaa jirta, walaalayaal, uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna yidhi waqtiyadaas caruurta yaa bannaanka loo dirin. Kow, cunto fiidan hadday jirtane ha la daboolo. Labo, albaabyadiinana xirta. Haddaba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrimahaa sababtuu u yidhi maxay tahay? Waqtiyadaasna waa goorma? Walaalayaal, waqtiyadaas waa maqribka. Maqrib markii la gaaro waxaa lagaaga baahan yahay caruurtaada bannaanka ka soo celi, albaabkaagana xiro, cunto kuu feedan hadday jirtana daboolo. Sababta ma taqaanaa? Nebi Maxamed ayaa inuu sheegaya, dhegeyso. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arrintaas 7 xadiid ku dhowaad ayaa aga soo aroortay. Hal xadiid ayaan sheegaya, si fiican u dhegeysta insha Allah. Xadiidkan Saxiix Bukhaari Muslim oo ku jira. Jaabir ibni Cabdillaah radia Allahu canhu wuxuu yidhi: samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ku salli, asigoo dhahayaa maqlay: idaa kaana junxu lleyli, haddii habeenka wakhtigiisa hore, say ku fasireen culammada ku fasireen, ow amsaytum, ama maqribiyadii oo masaaga la gaaro, fakufuu sibyaanakum, kow caruurtiina celiya, fa ina ashayaatiin aw fa ina ashaytaan, shaytaanka, yantashiru xiinaidin, wakhtigaas ayuu wareegaa, wakhtigaas ayuu shaqada galaa, wakhtigaas ayuu soo baxaa. Faidaa dahaba saacatun min alleyli fakhalluuhum, maqribka haddii laga baxo, cishoo kale la gaaro, markaasoo kale iska daaya. Wa aghliqu alabwaab, albaabyadana xirta. Wadkuru isma Allah, magaca Ilaahayna xusa. Fa ina ashaytaana, shaytaankan oo laga wada baqaya, rasuulka wuxuu yidhi, laa yaftaxu, ma furaayo, baaban muqlaqa, albaab xiran ma furi karo. Wa awkuu qirabakum, qirabtiina waxaa la kii biyaha lagu shuban jiray ayaa la dhahaaya, iyadana dabooshta. Wadkuru isma Allah, magaca Ilaahayna xusa. Wakhamiruu buyuutak, wakhamiruu aaniikum, cuntadiinana ama baaquliyaashiinana daboola. Khimaar wuxuu ka yimid madax la daboolaya, kaas ayuu ka yimid. Wadkuru isma Allah, Ilaahay magaciisana xusa. Xadiid kaloo Saxiix Muslim ku jira, Rasul sal slam wuxuu leeyahay: caruurtiina ha dirina ama wax kastoo socda ha dirina waqtigii qoraxda dhacayso, shayaadiinta waqtigaasay socotaa. Sidaa darteed waxaana laga baahan yahay inaan axaadiidta Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ku camal falno waqtiyadaas markii la gaaro. Bidaat xadiidkan wuxuu ku socdaa dadka waddanka hooyo joogo ama Soomaaliya joogo ama waddamada Carabta joogo. Annaga bannaanka aan ku ciyaari jirnay maqribka markii la gaaro kale ama waqtiyadaas waxaa loo baahan carruurta lasoo xareeyo, ha la fariisiiyo. Markii kadib cisho baxayeen ha baxaan, laakiin waqtigii maqribka soo dhaweeya carruurta soo xareey, albaabkaaga xiro, cuntadaada daboolo. Shaydaankan awood male, waxaaga haddaa ka daboolatid awood uu ku qaado ama uu gurigaaga kusoo galo ma haysto. Wadkuru ismallah, hana hilmaamin mar kasto. Rasul sal xadiiska arkaysa, wadkuru ismallah, dikriga Ilaahayna mar kasta ha hilmaamin. Ugu dambeyntii walaalayaal, intaan hadda aan sheegnay haddaan ku camal falno, caruurteena Ilaah wuu noo xifdinaa. Caruur oynayso ama caruur baqayso, dadka qaarkood, waalidiinta qaarkood waxay ku leeyihin cunugayga wuu sasaa ama habeenkii wuu oynaa ama wuxuu leeyahy waxaan arkaa. Waxaas dhan waxaa waaye shayaadiin waaye. Waxaa loo baahan yahay inaan sunnada Nebiga raacno, caruurteenna aan ka celino waqtigaas bannaanka, aan u xirsi xirno hadday yaryihiin, dikrigaan soo qaani, ucuudiku bikalimaati illahi taamaati. Markay weynaadaana la baro inay aqristaan mucawdateynka aqristaan. Arrimahaas aan ku dadaalno walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.